Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee aanu ka sameynay silsiladii caanka ahayd ee Guba, oo aanu go'aansanay inaanu dib u soo noolayno iyada oo maqal iyo qoraal labadaba ah. Haddaba ujeeddada ugu weyn uguna muhiimsan ee aanu ka leenahay soo qoridda iyo soo sheegidda ama ka sheekaynta silsiladan caanka ee Guba ayaa ah in la fahmo dhoolatuska afka Soomaaliga ah ee gabyayaashii kala duwanaa ee ka qayb galay silsiladda ay adeegsanayeen, iyo sidoo kale ereyada qaar oo maqalkooda ama fahankoodu dhalinteena dambe uu ku adag yahay inay fahmaan, iyo sidoo kale midda saddexaad oo ah in la fahmo siday silsiladdu ku bilaabatay, ciday ku socotay, say waxa la yidhaahdo gabyayaashu iskugu jawaabayeen iyo marxaladihii dhex maray intaba. Haddaba qaybtii 17aad ee aan horey usoo marnay waxay noo joogtay, ama gabaygii 17aad, gabaygii koobnaa ee uu tiriyey Xuseen Hudle oo Ogaadeen ahaa, kaasoo nimankii Dhulbahante ee Caynamo iyo aaggeeda deganaa oo malahaas markaas dagaalo ka dhacay looga awood roonaaday, dad badanna laga laayay, uu ugu diganayay, uuna sheegayay Cali Dhuux u sheegayay intuu Ogaadeen gubaabin lahaa, Ogaadeen dhulkoodii iyo geeloodiiba hantiyo oo iyagaa haystee, inuu raggooda laga laayay uusan nafta la cabsoone, hadday gubaabadu dhab ka tahay ay u aaraan. Haddaba intaas markay joogto gabayadii Guba waxaa kusoo biiray oo gabaygan 18aad noo tirinaya Maxamed Cumar Dage oo Ogaadeen ahaa. Maxamed Cumar Dage oo la sheego inuu dhashay bilowgii silsiladii Guba ee uu Cali Dhuux bilaabayay ayaa halkaas waxaa ka arkaysaa wakhtiga dheer ee ay silsiladdu socotay. Malahana markaas isagoo 20 jira ayuu gabaygan tirinaya, isagoo ku taageeraya gabaygii ka horreeyey oo uu tiriyey ninkii la oran jiray Xuseen Hudle, kuna dhaleecaynaya nimankii Dhulbahante ee ragga laga laayay, isagoo sheegaya in Daaroodka kale ay ficil leeyihiin oo dadka iska celiyaan, laakiin waxa lagu baayo aan cidna iska celin ay yihiin nimanka Dhulbahante. Haddaba gabaygii 18aad ee uu tiriyey Maxaa Cumar Dago Ogaadeen ahaa wuxuu ku bilaabay sida tan. Waayahan badacniyey maansaduu dahabku saaraaye, dudunkan u rogay dhowr samaan yuu ku daayimaye, xalunbaa dabuubtii himsiga wax igu daareene, abtirsiimo waa dacarjinoo waan danqanayaaye, dalkii nimanka tagayow fariin dawga qabadsiiya. Dadka kale ha joogee warkaas Cali dareensiiya, deelqaafku waa ba'an yahee daacad ugu sheega, doqonkii la guubaabin jiray dib u guhaadow dheh, Ogaadeen Danood iyo Dig iyo durugsay ceelkii dheh, Iidoor dallaalsimo ka waa Doollo iyo ciid dheh. Daratoole iyo Faafan baa daakhilkii yahay dheh, Deegaanta iligeedna waa dagal Makaahiil dheh, Daris nimaan ku jooginin ma cuno daaqii xodayood dheh, Daahyaale loo aar colkaad nagu dankayseen dheh, Dagaagoodu waa tuu tubnaa daarihii Erer dheh. Haddaan gaalku noo dilin Isaaq dele ma maaleen dheh, Majeerteen dagaalkii dhoweyd duni u sii gee dheh, Daandaansigii reer Islaan Sacad u daaduun dheh, Nin dakana ku haystooy arkaan sade ma daayaan dheh, Daaroodka kale waa hayaa ficil dagaalkiiye, Dacashii Garaad Faarax baa daad ka soo galaye. Darxumoode nimankii fadhiyey darar Nugaaleed dheh, Dammani iyo baqdini waa miday dir u lahaayeene, Dulligaad Dhulbahantow qabtaan dooyna laga sheeg dheh, Goortay shamsudu duugantee dan u madoobaato, dam hadday tidhaa gorayadaan daaq u noqonayne, Wax la da'a tunjiga Aadan Hagar duq iyo waayeelba. Kobtii xaajigii lagu dagdhabay kama dareeraane, Arliguu dangiiga u ahaa laga dabaylowye, Sidii xoon laxdiisii duntay ugu dulmeeraane, Isagu aakhiruu degay Ilaah deeqii haw fure eh, Maxilaha dumaasha u haray dacari haysaaye, Danqan maayo reer Faarixii damaca waalaaye. Axmed Cigana duugow Haddaan lagu dambaabayne. Daynkoodu Habar Yoonis waa lagama doontaane. Dabcigii xumaa iyo lawaa daalunimadii. Qoomkii Ilaah dooriyaa diiranaan ma lehe. Ararsame dagaal kuma jiro daacad dhiib noqoye. Cali Gerine ka duugow baryahan dil iyo laayaan dheh. Kuwii danabyadoodii la jaray dakhar ma geystaane. Doolaabta naagaha xirtiyo duubcadiyo weerka. Agoomaha ilmada duugayiyo dumarka booyaya. Kama diilalyoodaan kuway duray wadaagaane. Dabka iyo magliga waa hayaan la isku dooxaaye. Hadday farow wax daaweyni duul dhan baa haraye. Ma dad yare ee Eebbow xukmiyey inay dulloobaane. Allaa dilay nimaan diin lahayn oo dariiqo ahe. Duursoocadkii Muusayow yuu ku daayimaye. Ku dikada dilkii Ina Camey daayin baa jira eh. Dunta kama jallaadeen hadday dirir ku quustaane. Dulligay ku raalliga noqdeen lalama doonayne. Niman aarku deeqiyo qabiil dagan ma waayeene. Odayaal mushaar loo dalbiyo khayrkii baa dihine. Dab nin kaliya oo shida miyaa duulka laga waayey, ayuu yidhi Maxamed Cumar Dage oo Ogaadeen ahaa, una jawaabayay oo ku diganayay Dhulbahantaha. Haddaba maanta inta haynoo joogto gabaygii 18aad ee silsiladda caanka ee Guba oo uu noo tiriyey Maxamed Cumar Dage, oo ahaa ninkii silsiladda Guba ugu yaraa, dhashayna markii ay bilaabatay ee Cali Dhuux bilaabayey, oo Ogaadeen ahaa, kaasoo u jawaabayey nimankii Dhulbahante ee markii hore Ogaadeenka ku diganayay, isagoo malaha markaas dekanooyin ka maqnaa iyo rag laga laayay ku guubaabinayay inay aarsadaan. Fadlan haddaad channelka cusub tahay subscribe, haddaa horey ugu jidhayna la wadaag asxaabtaada jecel suugaanta Soomaaliyeed.